Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa deeq isugu jirta sibidh, jiingad iyo qoriga wax lagu dhisto, dhar iyo bustayaal gaadhsiiyey degmada Laasgeel ee deegaanka Dacar Budhuq oo dhowaan ku dhufteen roobab dabaylo wato waxyeelo gaadhsiiyey deegaankaasi. Waxaana wafdigan ka mid ahaa wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa, maareeyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka, gudoomiyaha guddiga tamarta, xildhibaano, agaasimayaal iyo xubno kala duwan. Iyaguna halkaasi waxaa ka sugnaa mas'uuliyiin ka kala socday shirkadda Telesom iyo shirkadda gaadiidka Towfiiq oo ka qayb qaatay deeqdani. Intay munaasabadani socotay halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka degmada Laasgeel, mas'uuliyiin, xildhibaano iyo xubnihii kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Xafladdan aynu isugu nimi waxay daaran tahay wareejin la wareejinayo agab loogu deeqay degmada Laasgeel oo ay duufaanadii maalintii dhoweyd ee dhacay ay waxyeello u geysteen.
Halkan iskugu yimiye wasiirada iyo dadka Somaliland waxaan u sheegaynaa dabayshii barakaysnayd ee ku dhacday degmada Laasgeel ka soo jawaabideedii shirkadaha iyo dowladduba wixii maanta ay u sideen inta dhiman oo aanu ka sugayno qolada reer Saaxil oo maayar Cabdishakuur u horreeyo. Kulli dadku intaa way saxmanayaan, waxa laga yaabaa qolada reer Laasgeel inay is idhahdaan war malaa Cabdishakuur intii yarada ka soo qaaday wuu kaashgaraystay guddoomiyuhu, waxba kamaa soo qaaday weli reer Dacarbudhuqow wuu inoo keeni doonaa isaguna. Meeshan waxba lama kaashgaraysta mar haddii masiiba dhacdee. Horta masiibadaa la horreysiiyaa, markaad masiibadaad hagaajiso bal wixii kaashaad qaadatide.
Dad dawladdooda ka war haya oo haddii Rabbi xugmayo taagteeda iyo tabarteeda iyo haddii Rabbi xugmayo dhaqaalaheeda ka war haya baa deegaanka jooga oo aan ku dudahayn maxaa sidan wax loo odhan waaye.
Waxaan leeyahay madaxweyne, Dacar Budhuq maryana may gubin, masabna kugu canaanan mayso. Waxay kuu taqaannaa madaxweyne dalkiisii iyo dadkiisii oo ay mushkiladi ku dhacday u soo gurmaday, waana kugu hambalyeynaysaa.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa annagu haddaanu Telesom nahay 500 oo kiish oo sibidh ah oo nuugu talagalay guryihii dumay in lagu dhiso, iyo 1200 oo jiingadood oo iyagana aan ugu talagalnay guryaha in lagu dhiso. Laakiin ismalihii way kafaynaysaa, way dhammaystiraysaa baahidii degmada taallay, laakiin waa intii aanu awooddeeda ahayd aanu isnidhi walaalihii waad ku caawin kartaan.
Aniga ku hadlayaa afka gaadiidleyda Towfiiq, aan idiin bayaamino inaanu ka qayb qaadanayno masiibooyinka halkan ka dhacay, aanu ka qayb qaadanayno 500 oo kiishoo sibidh ah.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii iyo mas'uuliyiintii kala duwan ee ka socday xukuumadda.
Waxaan filayaa baahida bini'aadmiga cid koobi kartaa ma jirto, laakiin gurmad runtii wax weyn ka taraya dhibaatadii dhacday baa labada degmaba lala gaadhay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo xubnaha maamulkiisa oo iyaguna runtii rool fiican iyo reportingkaba maanta intanoo qura ma noqon doonto. Waxaan ka shaqaynaynaa wax kasta oo dhibaato ay soo gaadhay hay'adihii iyo meelo fara badan baa runtii inoo dhiman oo report guud baan runtii ka soo saarnay. Waxaanu jecel lahay wixii la qaban karo ee kastaba, iyada iyo Salaxle iyo mid kastaba in wax laga qabto. Annagu siyaasad kama shaqayno, waxaanu ka shaqaynaa in waa bini'aadminimo.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ka warbixiyey deeqaha kala duwan ee la soo gaadhsiiyey.
Degmadan waxaa soo gaadhay ku dhowaad 3000 oo xabbo oo jiingada, 700 oo sibidha, 252 qori oo qori casa, 200 oo xabbo oo balewuudha, 50 qoys oo markii hore hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku ay noo keentay, 80 qoys oo imika ay noo sido wasiiradda wasaaradda shaqaqelinta iyo arrimaha qoyska. Waxaasi waxay ku yimaadeen waa hanti ay ummaddan leedahay, hadday noqoto shirkadaha dowladda iyo dhammaan wasaaradaha qaranka. Ma jirto hanti soo ka timid hay'ad caalamiya.
Intay wafdigu halkaasi ku sugnaayeen waxay soo kormeereen dugsiga Axmed Sheekh waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii kala duwanaa ee halkaasi ka da'ay. Sidoo kale wasiirka biyaha ayaa dhagax dhigay ceelbiyo deegaankaasi laga hirgelinayo, halka maayirka caasimadda Hargeysana uu soo kormeeray cusbitaal ay deegaankaasi ka dhisayso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Intii wasiir soo martay ee biyaha iyo horumarinteeda ka shaqaynaysay Waxaan u maleynayaa inaan isku dayin inaanu jirin inuu biyo bal biyo u soo saaro si ay meelay ka shiishta leelantay anu garan maayee. Ilaa hadda biyuhu waa qadhaadh, lama hayaa layleeyahay. Waxay igu ducaysaan maanta waan idiin dhagax dhigayaaye inuu inoo hirgalo.
Dugsigan markaa imika maanta joogno ee Dacarbudhuq, dugsigeeda hoose dhexe, qaybtanaan joognaa waxa waa qaybtii dhismihii Ingiriisku dhisay weyaan. Inta badan dhismayaasha Ingiriisku dhisay way ka tayo badan yihiin dhismayaasha kale, laakiin duufaanku maadaama uu cuslaa oo aad iyo aad u weynaa, dee wakaa dabayshii isagoo ugu horreysay uu kaga qaaday. Marka insha Allah maanta la bilaabayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa iyagana hay'adda Save the Children ee wasaaradda wada shaqay leeyihiin, dhismahana markaa iska kaashanayaan dayactirkiisa.
Halkan waxaan u garanno oon u kordhinay markii dambe oo communityguna ka qayb gelayey, dowladda hoosena lacag kaloo saa'ida iyo xildhibaanadii meesha marayey lacagta isku qoreen baa ah in loo kordhiyo halkan, maadaama ay tahay waddadani waddadii isku xidhaysay dekedda iyo caasimadda isku xidhaysay, in cusbitaal emergency-ga ah laga dhiso, kolba wixii la helana lagu kordhiyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.